Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii way ku mahadsan tahay Somali Cable in codkan ay weydiisay, maadaama anaa qof Soomaali ah, xaqna aan u leeyahay guud ahaan dhibaato Soomaali ama xal Soomaali oo jiro inaan ka hadlo. In arrintan ay weydiiseen Galmudug lagu kordhinayo xildhibaanadii hore intay ahaayeen in la mid ah, runtii ani xal uma arko, anoo ka fiirinayo budgetka waddanka iyo dhibaatada waddanka uu ku jiro, colaadda jirta, abaaraha jira darteed in maaragtay layska kordhiyo xildhibaano mar kaste. Horena way u soo dhacday, anoo og maaragtay inay tahay arrintan dhibaato guud oo muxuu ahaa Soomaali dhan wada haysato, wax keligood lagu ceebeynaya maahan. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay dhibaato guud oo Soomaaliya haysato, inaan hal qolo ku xumayso waxba macna ma lahan. Laakiin asa guud Soomaali ahaan markaan nahay waa dhibaato jirto in aan wasiirada loo baahan yahay inta nagu filan aanan qaadan karin, xildhibaanada inta waddanka ku filan markaas baahida taagan dabooli karta aan la qaadanin, ee xal laga dhigo in la badiyo oon budget loo haynin. Waa runtii anigu aadaan uga soo horjeeda arrintaas, mana taageersani. Intii horaa badneed ayaan aaminsanahay. Waana ku mahadsantihiin kelimaddan iga weydiiseen. Xalka waxaa loo gaaray un labada koox un inay qancaan, laakiin dhanka bulshada iyo abaaraha jiro iyo budgetka ay haystaan iyo sideen waxaan uga bixi karnaa xal ahoo dadka anfacayo oo bulshada anfacayo oo reer Galmudug anfacayo looma fiirin. Labada qole inay qancaan oon meel wada fadhiistaan ay sabciyaan ayaa loo fiiriyey. Taas xal maaha. Marka waa dhibaato Soomaaliya dhan haysato, laakiin aniga shakhsiyan waa ka soo horjeedaa, mana taageersani waxyaabahan la iska badinayo dhan. Gobollada dhan wasiiradii faraha ka batay, xildhibaanadii faraha ka batay, budgetna looma hayo. Beri marka waxay noqonaysaa in dhibaatadii waddanka ay kusoo noqoto, qof kasta inuu raadiyo inuu asti wax uu naftiisa ku kofar gareeyo, inuu bulshada xoog uga raadiyay noqonaysaa, mushaarna loo heli maayo. Marka ani aadaan oga soo horjeeda arrinta noocaas.